Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu xariga ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyey, sida ay warkaasi noogu soo dirtay waryahayaga Adna Abshir Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, duqa degmada Boosaaso iyo gudoomiyaha gobolka Bari ayaa maanta si wadajira xarigga uga jaray waddo laami ah oo ay dayactireen ganacsato reer Puntland iyo buundo ku taala duleedka magaalada Boosaaso oo ay dayactir ku sameysay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Wadadan ay dayactireen ganacsatadu oo dhererkeedu dhan yahay 60 mitir ayaa ka mid ahayd wadooyin dhowra oo dayactir u baahneyd oo ku yaalay magaalada Boosaaso. Mid ka mid ah ganacsatada dayactirka ku sameeyey waddadani oo goobta xarig jarka ka hadlay ayaa sheegay in ganacsatada reer Puntland ay u heelan yihiin horumarka deegaanada Puntland.
Waddada tan ganacsatada ayaa dhistay, waana maaragtay contribution ay iyagu iska ururiyeen. Runtii aad iyo aad baan maaragtay dowladda hoose ugu mahadnaqaynaa, ugu abaal ugu haynaa kaalinta weyn ay nagala qaateen. Sidaa darteed waxa weeye waddadaani dherarkeedu ilaa waxa weeye 600 oo mitir, lacagta ku baxday ilaa $57,000 weeye.
Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, duqa degmada Boosaaso, ayaa sheegay in marka laga yimaado waddadani ay jiraan waddooyin kale oo dayactirkeedu wadaan ganacsato kale oo reer Puntland.
Waxay iyagu isu xilqaameen inay waddada 600 dhisaan. Taas waxay ka dhalatay in waddada kaleeto inoo muuqata oo ku beegan oo 450 mitira iyo mid 700 oo mitira iyaguna ganacsatadu ay isu u diyaar yihiin oo ku daydeen inay maalgeliyaan, dhisaan. Sida inoo sheegeen, 57,000 baa ku baxday. Waanu kala shaqaynay innaguna sidii u sahlanaan lahayd.
Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa sheegay in hadda kadib xoogga la saari doono waddooyinka ay baahiyaha u qabaan shacabka ku nool magaalada Boosaaso.
Waddooyinka nooca kana waanu joojinaynaa, bal waxaanu tusaynaa dadka ku khasbi mayno wixii aanu rabno ama duuqayagu yahay aniga duuqa magaaladu, laakiin waxaanu tusaynaa inaannu waddo kale aanu bilowno, dadka aanu tusno. Dabadeed hadday yidhaahdaan waa ku habboon tahay magaalada in waddooyinka loo sameeyo, waddooyinka kaleo dhan waa beddelaynaa kuwa hadda noo bannaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo isagu xarigga ka jaray waddadani, ayaa sheegay in ganacsatada reer Puntland ay yihiin ganacsato ku dayasho mudan, islamarkaasna laga maarmayo deeqaha shisheeye haddii ay dadaalkooda laba jibaaraan ganacsatada iyo shacabka reer Puntland.
Puntland ha isku tashato iyada oo aynu falayno in maanta ay tahay caqli iyo dhaqaale iyo awood iyo wakhti la geliyey oo Puntland keligeed ku kooban, shilin ka yimi meel kale ama ajnabi ama gaalo iyo muslintoona uusan geline, dhaqaalihii ganacsatada reer Puntland lacag ka timi in lagu hirgelinayo.
Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.